Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibtay shir ay mid kamida beelaha reer Hiiraan ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hay-adaha cadaaladda faray inay qaadaan tallaabooyin lagula xisaabtamayo kooxaha dilalka ka geysta Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday hindisa sharciyoodii ay kamid yihiin aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Dowlada federaalk Soomaaliya oo sheegtay in koonfurta Mudug ay ku qabatay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo safarkiisa ugu horeeya ku tagay magaalada Kiif tan iyo markii uu bilowday dagaalka sanad jirsaday ee ka socda Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaa. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee shacabka reer Beledweyne ayaa waxay aragtidooda ka dhibteen sida ay u arkaan shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay lahaayeen mid kamid a beelaha reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Shacabka magaalada ayaa markaasi waxa ay aragtidooda ka cabirayeen sida ay u arkaan shirkaasi oo ay yeesheen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha oo looga tashanayay aayaha reerkaasi. Qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saaray shirkaasi warmurteedka kasoo baxayna ku qornaa waxaa kamid ahaa qodob looga hadlay matalaada dowladda federaalk Soomaaliya ee beesha iyo sidoo kale inaysan ku qanacsanayn dhismaha maamulka Hirshabelle. Shacabka reer Beledweynena waxa ay yidhaahdeen:
Shirkii beesha beelweynta Xawaadle ay ku qabatay magaalada Nairobi oo ay dal iyo dibad iskaga yimaadeen oo siyaasiyiinta hore, madaxweyneyaasha, guddoomiyaha, ugaaska iyo ay ka qayb galeen, waxaan soo dhowaynaynaa go'aamada ka soo baxay ayaan soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax kuma jirin wax Muslin dhiba, Soomaali dhiba, Xawaadle dhiba kama soo bixin. Waxay ahaayeen go'aamo fiican oo muhiima, waana soo dhowaynaynaa. Annaga ka dhaqan ahaan waxyaalaha naga quseeya nabadda dadka deriska nala ah ayaa aad nooga quseeya. Wixii siyaasadana waxaan u raacinay xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaha iyo wasiirada ka qayb galay shirkaas ayaa wixii siyaasada noo xisaabsan. Annaguna waxaan ayidaynaa wax alla wixii shirkaas ka soo baxay aan ayidaynaa, waxaanan gacmaha u dhiganaynaa gogasha dambe oo ay cilaamiyeenna. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay waa soo dhowaynaynaa.
Shirka ku soo gabagaboobay maalintii shalay ahayd magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, fikirkayga ku aadan shakhsiyan waxaan aaminsanahay shirkaas inuu yahay shir u muhiim ah reer Hiiraan, reer Hiiraan keliya aan dhehna, Soomaali u muhiim ah, khaasatan reer Hiiraan u muhiim ah, khaasatan beesha shirka qabatay usii muhiim ah, sababtoo ah wax kasta oo la bilaabo dad ayaa bilaabo. Dadka bilaabana ama mataqaanaa waxaas waxay u dhammaadaan sharcigay u dhammaadaan ama khayray u dhammaadaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marka sida aan uga baranin uga rajaynaynaa in shirkaas uu noqdo shir ku bilowday khayr kuna soo dhammaaday khayr, aayaha iyo dalka Iyo dadka inta iyo diinta intana oo noqon doono mid u noqdo furo iyo xero u noqda inuu noqdaan rajaynaynaa, sababtoo ah shirka waxaa ka qayb galay aqoon-yahankii beesha ay lahayd dhammaan sida ay u leeyihiin way ka qayb galeen. Hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasi tahay, way ka qayb galeen. Dadkii aan isla haynay maanta dadkan way jihay karaan oo waxay u noqon karaan indhay u noqon karaan aan isla haynoo dhan waxay isugu tageen Nairobi isugu tageen. Isma lihin marka shirkaasu wuxuu noqonaa shir biri ka maalin intaas ay isugu tageen ayuu ma taqaannaa mugdi ku ridaa dadkan, isma lihin.
Shirka Nairobi oo niman lagu magacaabaa la yidhaha Xawaadle, Soomaali kalena ay ka soo qayb gashay, Allaha barakeeyo oo Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Intaas waxaan ku dara ninka la yidhaha Cali Jayte Cismaan, darajada Ilaahay siiyey wuxuu kala soo dhex baxay holac isdhaafaa. Nin baa beri ayadoo darajo ciidamada loo keenay oo wuxuu yidhi saddex nin baan u wadnaa. Holac isdhaafaa nin kala soo baxay iyo nin waxbarasho ku soo daalay iyo nin asyaano ku gaboobay, saddexdaasna waan u wadnaa hou yidhi. Hadday saas tahay marka darajada meel cidlaa kama soo qaadane, holac isdhaafa u kala soo baxay. Cimrigiisa dhowiil, cibaadadiisa suuban, xoodkiisana balaaq.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu hay-adaha cadaaladda faray inay tallaabo ka qaadaan dadka dilalka geysta. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka shanaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay wixii u qabsoomay waajibaadka horyaallo. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dheer ka jeediyey furitaanka shirka ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay unug isku xiran oo lagama maarmaan ah, islamarkaana ay muhiim tahay in la saxo. Haddii aanan la sixin aan waxba laga qaban karin amniga iyo dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada haddii aan la hagaajinin.
Waxay u baahan tahay oo dhici kartaa, laga yaabaa in timeka ay qofka ku qaadanayso Soomaaliga inuu warqadaas yar soo qaato inay waxoogaa yar badan yahay, way dhici kartaa. Saf yar inuu galo way dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu waan isnaqaanaa, adigu musuq maasuqa wiilka ha barin meesha ka shaqeynaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay furay shir sanadeedka xeeraalayaasha Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo waajibaadka horyaala.
Domestic-ga dhaqaalaha laga soo qaaday iyo canshuurta, budgetkeenu kor uma kici karo haddaan musuq maasuqa lala diririn, haddaan la isla xisaabtamin kor uma kici karo. Marka waxaan rajaynaynaa in dowlad wanaagga aad ka shaqaysaan, waxaan rajaynaynaa inaad cadaaladda aad ka shaqaysaan, waxaan rajaynayaa inaad kor u qaadaan shaqada aad qaranka u haysaan. Waxaanse intaasoo dhan insha Allah aan si xoog loogu wada shaqaynaynaa in manduumadaas dhan ee isku xidhan saan sheegnay in aan xoojinno, musuq maasuqa dhexdeeda ka saarno, shakhsiyaadka tuhmadu ku jirto in laga dhex saaro dad nadiifa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inaan waxba laga qaban karin amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo dowlad wanaagga haddii aan la hagaajin hanaanka cadaaladda dalka, taasi oo ah unug isku xiran.
Tallaabo ma qaadi karno, amni ma sugan karno, dhaqaale ma soo kordhisan karno oo isku filaansho ma gaarayno, dulliga kama baxayno inta uu dulmina inagama baxayo. Dulmi intuu jiro dulli kama baxayno, dulminaga kama bixi karno haddaynan cadaalad aydan cadaalad jirin. Cadaaladdii baad marka base u tihiin, cadaaladdii baad aas aas u tihiin. Marka in dembiga la baaro, in dembi la oogo, in dadka wax la baro.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu xusay ra-iisul wasaare Xamse inay qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo hanaanka cadaaladda iyo ka hortagga musuq maasuqa.
Ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay cadaaladdu waddanka iyo ummadda ay u leedahay, annagoo taas ka duulaynaa ayaa sida la sheegay waxaan ka dhignay pillar ka mid ah pillars-ka ay xukuumaddu ka shaqayso oo gaar u taagan, oon hadda ka hor gaar u taagnaan jirin ee meelo kale ku jiray amniga raacsana. Marka waxaan nidhi war bal kan si gaara aan u address garayno isaga, Aan bannaanka u saarno, maadaama uu ugu muhiimsan yahayba oo aas-aaska yahay oo uusan amniba jiri karin cadaalad la-aanba. Marka sidee baa waalidkii uu waladku uga weynaanaya? Marka meel gaar aan ka dhigno, aan madax banayno. Runtii shaqo badan baa laga hayaa, wax fiicanaana laga qabtay.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku salaysan laaluushka iyo musuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la horkeeno.
Waxay u baahan tahay oo dhici kartaa, laga yaabaa in timeka ay qofka ku qaadanayso Soomaaliga inuu warqadaas yar soo qaato inay waxoogaa yar badan yahay, way dhici kartaa. Saf yar inuu galo way dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu waan isnaqaanaa. Adigu musuq maasuqa wiilka ha barin meesha ka shaqaynaya, adaa baraysid. Qofka Soomaaligaa baraya waa la yaqaanaa. Safkuu diidayaa, dhinac buu ka gelayaa, wuxuu leeyahay ii fududee, shan baan tuurayaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo ay kaga doodeen hindisa sharciyeedyo la hor keenay. Sikriye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa maanta qabtay mooshin culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mooshinkan ayaa waxaa ansixiyay ilaa 28 mudane, kuwaasoo dalbaday in ajandaha maanta lagu daro kulankooda, kaas oo xildhibaanadu kala codeeyeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qabtay mooshinkan ayaa ka hadlay, waxaana golaha lala wadaagay warbixinta guud. Sheikh Aadan Madoobe oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay inuu la socdo dhibaatada ka jirta gudaha magaaladaasi, isla markaana uu ka xun yahay dhibaatada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Golihii shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo mas'uuliyaddiisana saaran. Meel kasta dhab ka dhacan inaan ka damqano, wixii karaankeena la qabano waa waajibaad dastuuri oo na saaran. Arrinta maaragtay runtii xildhibaanada soo jeedin ay ka hadlaayeen Laascaanood dhibaatada ka dhacday, dhammaantaanada waa ka xunnahay. Horeyna aniga hadda kahorna tacsiyi waa diray, madaxweynaha waa ka hadlay, ra-iisul wasaaraha waa ka hadlay. Waxaana diyaar u nahay in maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo halin lahaa. Wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey, walaalayaal ma kala ahaan karna, maxaa la sameeya, qorshe noo socotay. Dhacdadaana dhacday ayadana aad iyo aadaan ugu xunnahay. Horta Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay dadkaas walaalaha ah dhaxdooda maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo. Annaguna waxaa maaragtay naga go'on wax lama hari doono insha Allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummaddaas maaragtay dadka dhibaatada gaareen loo gurman lahaa. Daraad anagoo shirka u fadhiisanay, anigo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha anagoo shir u fadhino, safar degdega madaxweynaha soo galay, asigana waa soo laabtay. Wax allaalo wixii aan qaban karno oo dadkaas ehelkeena badbaadadooda ah looma kala harayo. Marka ogaada, yacni waa run xildhibaanka dastuuri waa tahay deegaan doorashadiisi gaara maaragtay inuu xil ugu saaran yahay. Haddana ogaada mid wadareedna waa naga wada saaran tahay arrintaas, dhammaanteen ayna taabanaysaa. Marka waad ogtihiin hadda anagu Baydhabo waxaynan kaga maqanaa 30 maalmood. Arrin oo maaragtay ama tan camal noqota oo sii dheerata lalahaaba Ilaahay nagu soo guuleeyey, maaragtay waa lasoo maslaxeeyey. Waad ogtihiin deegaanadan hadda arrinta ka socoto oo yeer maaragtay deegaanada kale waa ka bedelan tahay. Horeya siyaasad oo maaragtay aan rabnay sia loogu gudba walaalaheen anagu maaragtay yani wixii na dhexgalay looga gudbaa lalahaaba horey u jirtay, taas nooga taa koleera nagu noqotay. Haddana yani runtii dadka markaan isla hadalnay dhammaantood waxay ogol yihiin in wixii walaaltinimo aan ka geysan kar aan ka geysano. Marka Laascaanood nambar 1 ay noo tahay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabato xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa u qaabilsanaa qeybta maaliyadda. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa wadajir u sheegay in howlgal ka dhacay koonfurta gobolkaasi lagu qabtay shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsan dhanka maaliyadda. Howlgalkan waxaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeyso degmada Xinlabi iyo sidoo kale Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Shantan ruux ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in loo gudbinayo maxkamadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ma sheegin magacyada shanta ruux ee Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha dhanka maaliyadda, sidoo kalena sooma bandhigin sawirada raggan lasoo qabtay. Saraakiishan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay in gacanta ay ku dhigeen gaari nuuca raaxada ah, gaar ahaan Toyota Land Cruiser ah Oo dadka qaar ay u yaqaanaan Leyla Calaawi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa waxay howlgallo ay ka wadaan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galguduud, waxaana ay sheegeen in xayiraad lagu soo rogay degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay weli ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa dhulka u dhacay ciidamada deegaanka oo dib xoreynta ah iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa Danab ayaa ka kaashada howlgal muqaabaraadka iyo xoogga lagu helay amniga iyo shacabka oo iskaashanaya oo akhbaaraadka siinaya talisyada ciidamada. Waxaa Ilaahay fadligiisa noo suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo madaxii maaliyadda ee dadkaas canshuuraha iyo baadda u aruuri jiray iyo madaxii tababarada iyo darawalkoodii oo baadoodii caadiga ahayd ka qaadahayay dad ka mid ah deegaanka oo deegaanada ciidamadu ay kusii wajahayiin aagaarkooda ah. Howlgalkaasi howlgal sidii loo qorsheey u dhaxu ahaa. Waxaa gacanta lagu soo dhigay saddexdoodii iyo gaariga ay wateen oo Loole Calaawi ahaa oo ay raashin u saaran yihiin ay dad ka soo baadeen. Marka gacanta lagu hayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna sidii loo qorsheeyay u dhacay. Magacyadoodii baaritaanaa lagu hayaa, ma rabana ka hor dhaco, laama amniga gacanta ku haya. Marka si fiican loo xaqiijiyo ayaa dib kasoo sheegayna haddii Ilaahay idmo. Wuxuu ka dhacay area udhexela Xinlebi iyo inta udhexla Baraag Ciise meesha la yihahdo area udhexeyso ka dhacay. Waddooyinkaas ay shacabka jooga iyo dadka deegaanada degan ayay baadahayeen oo raashimadii saadkii ka go'an awgiis.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa hadda gaaray magaalada caasimadda oo ah dalka Ukraine ee Kiev. Safarka madaxweynaha oo ah mid uu Biden ugu kuurgalayay xaaladda dalkaasi colaaduhu ka socdaan ee Ukraine. Biden oo safarkani uu maalmo qaadan doono ayaa lagu wadaa in uu 24-ka bishan uu hadal ka jeediyo dalka Poland, kaasi oo markaasi daaran dagaalka uu sanad jirsaday ee ka socda dalka Ukraine, waa duulaanka uu Ruushka kusoo qaaday Ukraine, halka lagu wada in dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin uu isagana hadal jeedin ka sameeyo dalka Poland. Warkii caalamka waa eeginta daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgeliyo.